Halkee ayay ku dambeynaysaa xiisadda Baraawe? Sidoo kale xal miyay keeni karaan dadaalada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay bixinayso? Macquul miya in maxkamadda soo taaga saraakiisha militariga iyo daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya? Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal warbixin xasaasi ah oo aan ku odorisi doono dhowr qodob iyo halka aakhirka ay ku biishaba doonto xaaladda Baraawe. Dadka deegaanka miyaa la kala qaybin karaa? Koonfur Galbeedse halkan sidee ayay uga howlgeli doontaa haddii aan xal buuxa laga gaarin dagaalada soo noqnoqda ee ciidamada dhex maraya? Warbixintan ayaan diiradda ku saari doonaa macluumaadka oo xasaasi ah, aniga oo qodobayn doona. Kahorseyntaana gudagelin daawada kusoo birboggeena Halgan TV, muuqaalkana shargare oo asxaabtaada la wadaag. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabe. 12-kii bishan waxaa ka dhacay dagaal culus magaalada Baraawe ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana dagaalkaas uu dhex maray ciidamada militariga iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed. Waxaa ku dhintay in ka badan 12 ruux sida la sheegay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen. Waxaa la bixiyey dadaalo dheeraada oo la sheegay lagu xalinayo xaaladda gobolkaas, iyadoo la sheegay in maxkamad la horkeenayo qayba ka mid ah saraakiishii labada dhinac kala hogaaminayay. Haddaba warbixinta waxaan daawada diiradda ku saari doonaa dhowr qodob oo ku aadan halka xaaladdu ay isugu tegi doonto aakhirka, iyo sidoo kale waxaa ka hirgeli kara maxkamadeynta loo wada saraakiisha iyo inay xal keenaysantaba. Aan ku bilaabo, marka dhan laga eego waxaa soconaysa dadaal ay bixinayso maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybaheeda kala duwan, sida maxkamadda sare ciidanka qalabka sida iyo maxkamadda darajada koowaad. Waxaa soo baxay macluumaad tilmaamay inay jiraan saraakiil la xiray, kuwa ay ka mid yihiin taliyaasha ciidamada militariga iyo daraawiishta. Macquul miya ah in saraakiishan la maxkamadeeyo? Waa maya. Haa, oo aniga ayaa kula taasi. Maxkamad marnaba ha sugin in lasoo taago labadii sargaal ee kala hogaaminaysay ciidamada militariga iyo daraawiishta. Haa, oo taasi Soomaaliya ma ka dhacayso? Aniga ayaa ku leh. Haddaba maxay noqonaysaa? Maxkamaddu baaritaan ayay samayn doontaa, sida haatanba xogta lagu hayo baaritaanka kuwa uu socdaa. Ugu dambeyn maxkamaddu waxay soo gudbin doontaa xogta ku aadan inay baaritaan samaysay, dhacdadu ay ahayd mid sida iyadoo ay dhigi doonto u dhacday, islamarkaana xalkeeda la gaaray. Waxayna maxkamaddu hadalka kusoo gabangabay doontaa in ciidamada laga hor istaago soo noqoshada dhacdada noocan ah. Dhanka kale, Baraawe xaalkeeda halkee ayuu ku dambeyn karaa ayaa la isweydiinayaa. Haa, oo Baraawe kolkii hore wasiirka difaaca markuu u tegay waxaa laga saaray ciidankii militariga, madaxtooyada waxaa la geeyey meel magaalada ka baxsan, walow maalmo kadib dib ay ugu laabteen. Macquul maahan, ciidamadan habbeeleed ayay u abaabulan yihiin oo magaalada guud ahaanba lagama saari karo. Wadahadalku waxa uu ku dhammaan doonaa sida aan odorasayno annaga oo cuskanayno macluumaadka aan helayno in Baraawe ay noqoto caasimadda rasmiga ah ee Koonfur Galbeed. Haatanba waa ay tahay, yacni dowladda loo soo raro oo halka ay ku shaqayso, la xaliyo tabashooyinka ay qabaan qeybo ka mid ah beelaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale heshiis buuxa la gaaro, shirweyne la furi doono, islamarkaana qorshuu yahay in warmurteedka shirweynaha kasoo bixi doono lagu xusi doono in Koonfur Galbeed doorashada soo aadan ay yeelan doonto xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulka oo la siin doono beelweynta Hawiye, sida heshiiska lagu qeexi doono. Waxaanan xogtan u cuskanaynaa warbixin xasaasi ah oo aan ka helnay ila wareedyo aada ugu dhuunduleela arrimaha Baraawe ka soconaya iyo xalka loo diyaarinaya intaba. Taasi waa qodob. Qodobka kale waxa uu yahay in Lafta Gareen lagu qanciyo in ciidanka militariga uu ka barbar shaqeeyo, maadaama aanay suuragal ahayn militariga in laga saaro Baraawe. Waxay wax ka sugi doonaan ammaanka dowladda. Lafta Gareen waxa ugu weyn uu diidan yahay waa dowladdiisu inay ku shaqayso caasimadda rasmiga ah, maadaama beelaha halkan ku sugan ay dhuunta u gelayaan. Balse madaxweyne Xasan Sheikh ayaa kaalin muhiima ka qaadanaya, maadaama isagu uu ahaa ninkii maamulkan hirgeliyey. Haatan waxa uu doonayaa inuu dhammaystirkiisa lahaado. Ku darso Koonfur Galbeed guddoon baarlamaan ma lahan hadeertaan, oo gudoomiyihii baarlamaanka weli dib looma dooran. Sidoo kalena madaxweyne ku-xigeen weliba maamul kuma yeelan, kor ayaa loo hayaa, balweynta Hawiye ayaana ku doodaysa. Haddaba adiga daawad, maxayd kula tahay xaaladda Baraawe inay kusoo dhammaan karto aakhirka marka la yidhaahdo xal ayaa laga gaaray?